Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa maanta ka qabsoomay kulan dooda wadaag ah oo lagu gorfaynayay sidii sare loogu qaadi lahaa wacyigelinta bulshada ee ku aadan waxbarashada loo dhan yahay oo ay si siman ay uga wada qayb qaataan gabdhaha iyo wiilasha, gaar ahaana carruurta baahiyaha gaarka qaba ama lixaadkoodu aanu dhammaystirnayn. Kulanka waxaa soo agaasimay ururka BMWDO iyo wasaaradda waxbarashada Puntland, waxaana maalgeliyey hay'adda UNICEF. Ugu horeyn kulanka waxaa daafuray Faysal Maxamed Yuusuf, kormeeraha wasaaradda waxbarashada gobolka Mudug ee Puntland.
Waa dood wadaag oo ku saabsan wacyigelinta iyo u qareemidda waxbarashada loo dhan yahay wiilal iyo gabdho, gaar ahaan gabdhaha baahiyaha gaarka qaba. Marka laga hadlayo waxbarashada loo dhan yahay, inclusive educationka, ka wasaarad ahaan wasaaradda waxbarashadu aad bay uga wacyigelisay dadka. Saakayna dooda iyaduna ay ku saabsan tahay inaanu ka wacyigelino dadka in wax la baro gabdhaha baahiyaha gaarka qaba. Dooda iyadu way noo furan tahay.
Maxamed Cabdiraxmaan Xasan ayaa xusay in lagama maarmaan ay tahay in bulshadu u soo jeesato waxbarashada carruurta baahiyaha gaarka qaba.
Fikirka ah in qofka hadduu baahi gaara qabo inuusan wax baran karin sida ardayga kale oo dhiggiisa ah, fikirkaas ee qaldan oo bulshada qaar ka mida ay aaminsan tahay ayaa rabnaa inaan ka wacyigelino, gaar ahaan hooyooyinka, bahda waxbarashada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan dhammaantood.
Intii loo guda jiray qaadaadhigga ku saabsan horumarinta iyo gaaridda yoolka waxbarashada laga wada qayb galo, gaar ahaana in door muhiima la siiyo carruurta baahiyaha gaarka qaba ama lixaadkoodu aanu dhammaystirnayn, ayaa waxaa dhinacyadii dooda ka qaybgalayay waxay soo jeediyeen aragtiyo dhaxalgal ah oo lagu wajihi karo waxbarasho loo dhan yahay iyo sidii tirada ardayda baahiyaha gaarka qaba fursad waxbarasho lagu siin lahaa.
Caqabada kaloo jidha waxaa weeye, haddaan jirin meel public ah oo dadkii ay dadka wax kula baran karaan oo u diyaarsan, ama macallimiin ha ahaato ama goobtii waxbarashada ha ahaato ama manhajkii. Waxaa iyadana caqabad kale ah goobo gaara oo iyaga si tabarucaad loogu furay baan waxaan jirin wax kabaya oo dhiiro gelinaya oo wax ka qabanaya.
Waxaa la rabaa marka daraasadda marka la helo, kow, hooyada iyo aabbaha ilmaha dhalay in wacyigelin lagu bilaabo, ayaga loo sheegay ilmahan inuu ka qiimo badan yahay ilmaha kaloo lamidka ama uu la mid yahayba. Labo, in dariskii lagu wacyigeliyo, dugsigii qur-aanka oo la geyn lahaa lagu wacyigeliyo, imkaaniyaadkii ilmaha u baahnaana mar walbaba loo helaa.
In ardayda baahiyaha gaarkaa qaba ay helaan goobo u gaara, macalimiin u tababaran si ay ugu dhiiradaan waxbarashada.
Waxa weeyaan dhiirigelin, in la dhiirigeliya ayaga gaar ahaan kuwooda waxbarta, in dhiirigelin loo sameeyo kuwa kale si ay u arkaan.
Dowladda iyo hay-aduhuba waxay u baahan yihiin labaduba inay iskaashadaan, in loo sameeyo iskuul loo dhiso oo iyagu ay leeyihiin, macalimiina loo sameeyo.
Koo horta caqabaduhu waa badan yihiin, laakiin aniga waxaan kusoo koobay caqabadeeda koowaad inay jirto aysan jirinba goobo khaas ah ama special loo diyaariyay dadkaas inay wax ku bartaan.
Waxaa lagu yareyn karaa wacyigelin bulshada in la wacyigeliyo, in bulshada laga dhaadhiciyo, weliba guriga, aas-aaska guriga in la wacyigeliyo, hooyada guriga joogta iyo dadka guriga jooga wacyigelinta in laga soo bilaabo oo guryaha wacyigelinta laga soo bilaabo.
Iskutashi in la sameeyo oo bulshadu isheeg waxaa la yidhaha, hadday ganacsi tahay, hadday dhalinyaro tahay iyo hadday waxbarasho tahayba iyo hadday wasaarad tahayba, aan u kacno sidaan ugu dhisi lahayn iskuul dadka qaba baahiyaha gaarka, kadibna aan loo tababaro macalimiin u khaasa.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.